Deeqdan oo qadarkeedu ahaa $3,285 ayaa ururka qurbajoogta gobolka Saaxil ee Guul Allah soo gaadhsiiyeen Cali Cabdilaahi Cumar oo ku xanuunsanaya magaalada Hargeysa, islamarkaana ka mid ah danyarta Somaliland. Sida ay sheegtay Khadra Jaamac Dege oo ah wakiilka ururka qurbajoogta gobolka Saaxil ee Guul Allah oo faahfaahin ka bixisay deeqdan, ayaa sheegtay inay laga maarmaan tahay in la caawiyo dadka dhibaataysan ee xanuunka u haleelo.
Waxyaroo lasoo gaadhsiiya aanu ku tabarucno lacag dhan $3,285 inaan maanta halkan kusoo gaadhsiino. Lacagtaasay kusoo tabaruceen guluubka qurbajoogta gobolka Saaxil u dhalato, fadhigiisu yahay magaalada Berbera. Walaalkayga xanuunsanaya waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland, qulquljoog iyo qurqurjoogba, dadka saa u dhibaataysan ee maanta waxay ku tagaan goobo caafimaad aan haysan in loo soo naxariisto oo lasoo caawiyo.
Xubno ku hadleeyey qoyska Cali Cabdilaahi Cumar ayaa uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaadhsiiyeen ururka qurbajoogta gobolka Saaxil ee Guul Allah.
Aniga waxaa la yidhahda Khadar Aadan Xirsi. Waanu mahadnaqaynaa ururkan Guul Allah. Lacagtaasoo dhan 3285 ka guddoonnay Khatar Jaamac Dage. Halkaa iga soo saareen dadkaas ururka waanu ugu mahadnaqaynaa. Halka iga soo saareenna xasanaad iyo ajar Ilaahay u geliyo.